Halkani aan ku sugannahay waa bartamaha degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Waxaa saaka subaxii hore halkani laga helay guri laga dhisayey lafaha meydka marxuun xilliyadii dagaalkii halkani lagu aasay. Haddaba waxaa nooga warbixinaya meydkan maanta laga helay, maxay ahaydey, meherad ku taalla degmo ganacsiyeedka Wajaale, mid ka mid a dadka iyagu ka soo saaray lafaha halkani laga soo saaray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka mila subaxdii hore markaan soo kalaanay, waxaan markaa anuu nin biralaabo waxaan ahay birtan xidhay halkan taalla. Deetana kaabadahan meeshan ayaan ku gurayay godka. Deeto nin ka mid ah inamadii godka sii qoday ayaa igu yidhi, nin godkaa toole lafaanu ka soo saarnay. Deeto lafihii baanu u kala saari weynay xoola iyo bini'aadan cid ay waxay yihiin. Deeto oday ka mid ah oo odayaasha Tog Wajaalaa ayaan u yeedhnay. Odayaashii waxaan ku nibalada, adeer, lafaha nala eeg inay dad yihiin iyo inay xoola yihiin. Odaygii baa deeta lafiiba saa eego, wuxuu nagu yidhi waa dad. Waayaa dabal halkanaan laga soo saaray, godkaana uu ku jiraa baan ku uri. Sidaa kabacdi deena dee wuxuu doonaya in laga soo saaro oo xabaasha caadi loo qodo oo lafiyo dhammaystiran in laga soo saaro wixii laga gaadha. Deetana sidiiba waxaanu qaraacnay guddoomiyihii diintii awqaafta, Sheekh baalkii Sheekh Khadar. Sheekh Khadar bay noola hadleen. Deetana Sheekh Khadar bay noola yimiday. Sidii buu taliyaha u qaraacay isaguna, taliyihii iyo dowladdii hoose wada socdaa iyo guddoomiyaha ayaa noo yimiday. Deetana taliya bay guri gal soo qod. Waan galay, waan soo qoday ilaa 8dii subaxnimo meelaha ayaan galay, ilaa 12kiina imika waa ka soo saarnay. Insha Allah dowladdii baana la wareegtay si fiicana.
Lafaha meydadkan laga helay goobta laga dhisayo gurigani, taliyaha saldhigga degmada Tog Wajaale, maayar ku-xigeenka degmada Tog Wajaale iyo isuduwaha wasaaradda diinta awqaafta ee degmada Wajaale, iyagoo warbaahinta u xaqiijiyey in lafaha meydadka laga helay goobta laga dhisayo gurigu ay yihiin lafaf dada, islamarkaasina ay aasi doonaan, waa sida ay sheegeen.
Maanta waxaynu joognaa xabaalihii magaalada Wajaale, halkaasoo aynu iskugu nimid inaynu ku aasno marxuumka aan ka soo saarnay lafihiisa gurigaa la dhisaayey oo rag ah. Run ahaantii marxuumkaasi waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistiisa ballaarnada Ilaahay ugu naxariisto, janna firdawsna Ilaahay ka waraabiyo. Lafaha laga soo saaray marxuumkaasi waxay runtii inoo sheegaysaa dee bulshada Somaliland halgankii dalka loo soo maray iyo sida qofkii walba meesha ku dhinto loogu aasi jiray ee shuhaadadii SNM. Waayo qofka caadi u geeriyoodaa dee waa la yaqaanaa, waa la kanfaama, meel baa lagu ridaa. Maryihii uu xidhnay oo macaa dhiiggii ku maran yahay baa ku aasan. Waxaan u aqoonsanaynaa runtii inuu shahaadada ka mid ahaa, Allah ha u naxariistee. Markaa waxaa waajib inagu ah hadaynu nahay Islaam inaynu xuquuqdii u lahaa marino oon aasno. Waana kaa markaa xabaali joogna, waa aasaynaa. Waxaan leenahay intii dhimatayna Allah u naxariisto shahaadada, inta noolna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inay ciis iyo sharaf ku noolaadaan.
Waxaan joognaa xabaalihii magaalada Togwajaale, kaasi oonu ku aasna lafa aanu ka soo saarnay guri la dhisayey cabaaro 10kii lanoo soo sheegay oo guri meel la dhisayey laga soo saaray lafahaasi ayaan hadda ku aasnaa magaalada Togwajaale. Lafahaasi waxay u muuqdaan calaamadihii dagaalkii ka dhacay waddanka. Dadkana dadkii sida loo leynayey ee bulshadii la leynayey unbuu ka mid ahaa. Shacab weliba qofkani waa qof shicib ah, waayo waxaad ka garanaysaa dharkuu xidhan yahay, qaabkiisa iyo lafihiisu siday yihiin iyo dharkii uu xidhnaaye ku duuban ayaad waxaad ka garanaysaa sida loo xabaalay iyo siduu isagu ahaaba inuu qof si fila ahaayoo iska shacab ah uu ahaa iyo goobta lagu aasayba waxay muujinaysaa in maxay hayday calaamadihii dagaalkii dadkii ama gooni loo soo qabanaya ama dadka la leynaya ha ahaatee. Meeshaasina waxay ku tusaysaa meesha lagu aasay in magaalada gudaheegii ay tahay, halkaasi oo welibana ah meel aan xoog loo sii qodin.
Lafo ama qalfoof meel dhisma ah oo suuqa ah oo la dhisayey laga soo saaray, kaasoo waxa weeyaan astaamihii lafahaasi inay lafo qof yihiin, weliba lafo qof raga inay yihiin astaamihiisi ay ka muuqdaan.
Sida maxay ahayd tooy shaadhkii qofkaasi xidhnaa oo balastigahoo aan baabi'ina, isagu sidiisii iska ah.